Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: faahfaahina ka soo baxaya dagaal magaalada Ceel Barde ee gobolka Bakool ku dhex maray ciidamada Itoobiya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya oo gobolka Galgaduud ka wada abaabulkii ugu dambeeyey ee howlgal hor leh oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo gaaray magaalada Garowe xilli magaaladaas uu ka furmi doono shir looga hadlayo khilaafka u dhexeeya maamulka iyo mucaaradka Puntland. Golaha wasiirada Puntland oo shir aan caadi ahayn maanta ka yeelanaya xaaladda Puntland. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka deeriyey xaaladda nololeed ee kumanaan qoysasa oo ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Dunida inteeda kale waxaa ugu dooroon dowladda Iiraan oo diiday inay safiir cusub u soo dirto dalka Sweden.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waxaan saaxiibayaal, waa Isniin, taariikhdu ku beegan 3da bisha toddobaad sanadkuna 2023. Intaasaad maqasheen qodobadii warkeena ay ahaayeen. Ifraax Xamed Xuseen ayaa la diyaara.
Mahadsanid Axmed Dirir Nuur. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Haddii aan ku horeyno, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal magaalada Ceelberde ee gobolka Bakool ku dhex maray ciidamada Itoobiya iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saciid Cabdiraxmaan Cali ayaa ka waramaya.
Dagaal culus ayaa dhex maray ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwa Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa dalka Itoobiya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana dagaalkan oo geystay khasaare sida la sheegay uu ka dhacay magaalada Ceelberde ee gobolka Bakool. Waxaa weerar u muuqday arbushaad soo qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo hub culus ku garaacay saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin Ceelberde. Intaasi kadibna ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa dalka Itoobiya, iyagoo ka jawaabaya weerarkaas ay Al-Shabaab kusoo qaaday saldhigooda, ayaa waxa ay duqeyn culus ay ka geysteen goobihii ay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen oo ay kasoo tuurayeen hubka culus ay ku garaaceen saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin Ceelberde. Waxaa dagaalka intaasi kadib ku biiray ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo sida la sheegay ku daba jiray xubnihii geystay weerarkaasi ee Al-Shabaab ka tirsanaa. Waxaana la sheegay in dhimasho iyo dhaawac uu geystay dagaalka oo labada dhinac ay isgaarsiiyeen, balse lama oga khasaaraha dhabta ah ee halkaasi ka dhashay. Al-Shabaab ayaa sidan oo kale marar badan waxa ay weeraro toos ah iyo kuwo arbushaad ah ay ku qaaday fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa dowladda ka garabsiiya dagaalka ay kula jirto maleeshiyada Al-Shabaab ee ATMIS ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Militariga Soomaaliya ayaa gobolka Galgaduud ka wada abaabulkii ugu dambeeyey iyo howlgallo horleh oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Wareysi arrintaasi ku salaysan waxaan la yeelanay wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Saakay abaabul xoogan ayaa ka socda ama laga dareemayaa deegaano iyo degmooyin hoos yimaada degmada Dheer ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo ku aadan deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud oo in muddo ah amaba wax ka badan 15 sano ay gacanta ku hayeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Abaabulkan ayaa imaaday kadib markii taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, iyo sidoo kale ayna weheliyaan saraakiil Maraykan ah oo ka tirsan howlgalka Africom ee Maraykanka ay shalay yimaadeen degmooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale magaalada Galcad. Taliyaha iyo sidoo kale saraakiisha kale ee la socota ayaa waxa ay booqdeen fariisimaha degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana saakay deegaanadaasi iyo sidoo kale guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug laga dareemayaa abaabulo xoogan. Militariga Soomaaliya ee ku sugan degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Galgaduud, haddii aa lahayd degmooyinka Dhuusamareeb oo ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa qeybta 21aad ee ciidamada xooga dalka, ayaa saakay sidoo kale abaabulkaas isu diyaaritaanka imaatinka taliyaha ciidamada xooga laga dareemayaa. Dadka reer Galmudug ayaa helideelo wanaagsan u arka in howlgalladan ay bilowdaan, waxaana ay ku rajo weyihiin in degmooyin ay kamid tahay degmooyinka ugu faca weynaa gobolkani Galgaduud, haddii aale degmada Ceelbuur, ay in muddo ah dadkeedu abaabul xoogan wadeen, la rajeynayo in la gaaro maalmaha soo aadan, ayna maadaama taliyihii ugu sarreeyey ciidamada xooga dalka uu hadda ku sugan yahay deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Marka dhaqdhaqaaqyada xoogan ayaa socda. Sidoo kale ciidamada loo yaqaana Macawisleyda, iyagu dadka deegaanka ama beelaha dega Deegaanadaasi ayaa iyagana dhaqdhaqaaqa qeyb ka ah oo lagu wado inay saacadaha soo aadan ay abaabul xoogan sameeyaan. Sida aan dareemayno iyo deylo wanaagsan ayaan dareemaynaa, oo maadaama ciidamadii haddii ahaaleed amase dadkii deegaanka abaabul bilowday, dadka ayaa qaba in wejiga labaad howlgalkan oo dhawaanba si deg deg ah uga bilowdo deegaanadan Galmudug horay ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa gaaray magaalada Garowe xilli magaaladaasi uu ka furmi doono shir looga hadlayo khilaafka u dhexeeya maamulka iyo mucaaradka Puntland. Dhinaca kale, golaha wasiirada Puntland ayaa shir aan caadi ahayn maanta ka yeelanaya xaalada Puntland. Axmed Dirir Nuur.
Wafdi ka kooban odayaal dhaqameed oo uu hogaaminayo Islaam Bashiir Islaan Cabdulle oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa xalay waxa ay gaareen magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasoo la filayo inuu ka furmo shirka isimada Puntland. Sidoo kale waxaa maanta magaaladaas ku wajahan oo la filayaa inay gaaraan ra-iisul wasaarayaashii hore ee soo maray dalka oo uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Gaas, oo lagu wado in maanta oo Isniin ah ay gaaraan magaalada Garowe ee xarunta ee Puntland. Shirka Garowe ka furmaya waxaa looga hadlayaa xalka gaarista qalalaasihii sababay gacanka hadalka oo ay ku dhinteen in ka badan 20 qof, kaasoo 20kii bishii aanu kasoo gudubnay ka dhacay magaalada Garowe oo dirir toos ay ku dhex martay mucaaradka Puntland iyo sidoo kale ciidamo taabacsan madaxweyne Saciid Deni ee maamulka Puntland. Shirkan ayaa la filayaa in si daahfuran looga wada hadlo xaaladda Puntland, welina waxaa jira guuxa in mucaaradka aysan qancin oo ay shaki ka qabaan furista dastuurka Puntland oo ah qodobka ugu weyn ee xasaasiyadda ku dhaliyay mucaaradka Puntland. Waxaana arrintan sare usii kacday maalintii shalay ama maalin ka hor markii gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland uu sheegay in baarlamaanka Puntland aanay ka laaban doonin furista dastuurka Puntland. Dhinaca kale waxaa magaaladaasi la filayaa in kulan ay ku yeeshaan golaha wasiirada oo shirkoodii khamiislaha soo hormariyey. Golaha wasiirada ee Puntland ayaa shirkoodii khamiislaha ee caadiga ah soo hormariyey shir aan caadi ahayn oo la filayo in looga hadlo xaaladda Puntland ayaana maanta oo Isniin ah ay golaha wasiirada Puntland ay yeelan doonaan. Si kastaba xaaladda magaalada Garowe ayaa degan, balse waxaa la filayaa in lasoo afjaro khilaafkii gacanka hadalka dhex maray ee ka dhacay Garowe.
Mahadsanid Axmed. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka deeriyey xaaladda dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ku dhuftay deegaana hoostaga degmadaasi. Kumanaan qoysas ayaa waxaa ka khasaaray dalagii beeraha ay tabcadeen iyaga oo deegaansaday deegaano horleh. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ayaa ka hadlay xaaladaasi barakacayaasha, waxa uuna yiri:
Fatahaadii biyaha ee ka yimaadeen Hiiraan ilaa iyo soo dhex mareen Shabeellada Dhexe, haddana Shabeellada Hoose marayaan, gaar ahaan degmada Wanlaweyn nawaaxigeeda. Tuulada aan joogna hadda Fulayley iyo Dhaysiyow ayaan joognaa, Fulaydheer ayaan joognaa. Biyihiina waxaa sidaa u jeedaan waxay ku socdaan xawli, waxayna tegi doonaan ilaa laamiga. Marka waxaa laga yaabaa inay laamiga jaraan oo dee badeecadii iyo transportationkii wixii dadkii ku kala gudbaya laamiga ay kala jaraan. Marka insha Allah ka dowlad ahaan, maamul ahaan, annagu waa dadaalaynaa inaan gaarsiino dowladda xubintaan ka nahay, dowladda Koonfur Galbeed oo ugu sarreeya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Maxamed Xasan Laftagareen. Insha Allah waxaan kaloo gaarsiinaynaa dadkan beerahoodii ku daayay xoolaha, maxaa yeelay xilligii la goosan lahaa beeraha lama joogo. Waxaa lagu daayay xoolihii, waxaa khasaaray tacab badan biyahan dartooda. Marka insha Allah hay-adda maareyntii masiibooyinka dhowr mar aan codsi aan u dirnay, ilaa hadda wax ay kasoo jawaabeen male, maxaa yeelay degmada Wanlaweyn ilaa iyo hadda wax jawaaba oo dhinacaas kasoo gaarta male. Marka waxaan rajaynaynaa in jawaab deg deg ay kasoo bixiyaan. Waxay kaloo dadkii oo markaas hadda tuulooyinkii biyaha soo mareen oo kasoo barakaceen oo degmada joogaan ay u baahan yihiin marakaneecooyin ay kaga macnaha marakaneeco ay isticmaalaan si kaneecada hadda duumada wadato ay uga badbaadaan. Waxay kaloo u baahan yihiin hooy iyo dee nolol kale u baahan yihiin. Insha Allah fatahaadahan mar walba soona noqdanne dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka Koonfur Galbeed waxaan ka rajaynaynaa in ay la yimaadaan barnaamij looga hortagi karo ama laga dabooli karo webiga meesha uu kasoo fatahayo, oo labadii sanaba ama saddexdii sanaba hal mar biyahan soo dargoostay oo ilaa iyo laamiga imaanayo, laamiga jibinayo oo dee meeshii kala wareeg ay noqonayso, in dowladda ay la yimaado barnaamij wax looga qabanayo.
Halka warka subaxaad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda.
Dowladda Iiraan ayaa diiday inay safiir cusub usoo dirto dalka Sweden kadib markii nin mudaharaadayay uu Qur-aanka ku gubay bannaanka masaajid ku yaala caasimadda Stockholm. Qaxooti u dhashay dalka Ciraaq ayaa kitaabka ku gubay bannaanka masaajidka maalintii koowaad ee Ciidul Adxa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Xuseen Amiir Cabdalla, ayaana dowladda ku eedeeyey inay siisay fasax uu ku qabto mudaaharaadyadan xun. Booliiska ayaa dhowaan diiday codsi la mid ah kuwa mudaharaadaya, balse maxkamadda ayaa markaasi xukuntay in loo ogolaado sabab la xiriirta xorriyadda hadalka. Warkii subaxay Kulmiyana saaka waa naga inta.